Axmed Siilaanyo intaanu noqonin chairmanka SNM oo aanu Etoobiya noogu imanin, waxaa iigu horreysa aniga Siilaanyo inaan soo fadhiisano wada hadallo xilligii qabanqaabada guda ka bixidda laga hadlaayey 1981-kii, 82-kii. Marka hadda waxaan xasuustaa oo nin halkaasoo fadhiyo oo dheer dheero hadhowta istaagi doonaa, maxaan ku dhahdaayey, uu xasuusiyey 82-kii intaanaan anaku soo bixin kulan Xamar lagu galay oo Axmed Siilaanyo madax ka yahay, raggii siyaasiyiinta ee dowladda ku jiray uu ka mid yahay Saleemaan Maxamuud Aadan, oo uu ka mid yahay Axmed Warsame, oo lagu qabanqaabinayay qolada la doonayay inay Burco ka baxaan, inaanu gurigu isugu nimiyo. Halkaa iminka uu fadhiyo Cabdo Aayir, waan jecelahay inuu istaago. Waxay isa soo raacayeen Mijir Qaadi, iyagay isa soo raacayeen Cabdo fadhiiso. Waxaan intaa uga soo bilaabay, Axmed wuxuu ka mid ahaa raggii siyaasiyiinta ahaa, dowladda ku jiray, wasiirada ahaa, laakiin ka shaqaynayay qaabkii SNM loo abuuri lahaa ama ay isugu tegi lahaayeen SNM-ta dabadda lagaga aasaasay iyo ta gudaha ka bixi doonta. Axmed Siilaanyo wuxuu ka baxay Xamar 1982-kii isagoo wasiirka ganacsiga. Intii ka hor u dhexaysay ilaa 82-kii London buu joogay, isagoo mas-uul ka ahaa, maxaanku dhahday, ururka SNM xafiiskooda London. Axmed markaa wuxuu noogu yimi Etoobiya 1984-kii, koongareskii saddexaad ee markaa SNM ay Etoobiya ku qabsato. Xilka wuxuu kala wareegay markaa isagoo loo doortay guddoomiyihii SNM. Guddoomiyihii ka horreeyey wuxuu ahaa Cabdilqaadir Koosaar Cabdi. Aadan Shiine Aadan Sheekh Maxamed wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii SNM. Anigu markaa waxaan ahaa xogayihii guud ama general secretarygii SNM. Siilaanyo markaasuu bilaabay SNM. Run ahaantii markaa Axmed Siilaanyo de isagu nin civilian buu ahaa, Faaraxyo Faarax ka sheekeynayay, aqoon-yahana, jaamacado waaweyn ka soo baxay, xilal badan ka soo qabtay Soomaaliya. Markaa muu ahayn nin askari ah oo duruuftii jabhadda tiilay oo iska qallafsan oo duruuf adaga. Ninkaa markaa yimi waxaanu islahayn dee waa nin, maxaanku dhahdaye, aan xamili karaynin jabhaddiiyo duruufteeda. Siilaanyo wuxuu noqday runtii nin xagga baadiyaha dhaqanna ku leh, duruufaha adeegee markaa lagu jirayna aada iyo aada u qabatimay. Sideedaba markaa ururka SNMta aad maqli jirteen waxaa ka horreeyey SSDF, waxaa kasii horreeyey qalo la idhaahdo, maxaanku dhahdaye, Sodaf ayaa kasii horreeyey. Labaduba way baaba-een. Labadaba waxaa baabi'iyey leader la-aan iyo hogaamin la-aan. Duruufaha iyagu ay la kulmeen SNM lamay kulmin. Markaanu annakoo afara iyo Maxamed Cali oo jabhadeer noo hayaa oonu guryo kaga tagnay aanu tagnay, waxaanu u tagnay Cabdillaahi Yuusuf oo 10,000 oo nin haysta. Xilligaa markaa annaku aanu tagnay 3 biloodka $4 malyan la siiyo. Markaa aanu tagnay dhowr iyo 60 taagin, dhowr iyo 60 beebe, 800 oo shay oo tignika ku dhow Libiya ay siisay ayaanu annaku tagnay. Markaa iminka xaaladda anigu dib u eego, waxaan ku qiimeeyaa SNMta waxaa badbaadiyey inaanay lacag arag. Lacagtu tii iyaga baabiisa bay ahayd. Axmed Siilaanyo markaa wuxuu muujiyey hoggaamin isagoo oo aan nin ciidana soo marin. Jabhaddu ciidanka caadigaa way ka dhib badan tahay, systemkeeda ay u dagaalanto iyo systemkeeda ay u nooshahay iyo systemkeeda ay taakuleynta u qaadataa intaba waa system aada iyo aada u adag. Oo bilmasalan haddaan ka soo qaado, waxaa xusid mudan 1988-kii go-aankaa la qaatay ee uu Siilaanyo guddoomiye ka ahaa ee uu saxeexay.
Oo Dhoobo Guduud la isugu yimi, taliska ciidanka halkaa lagu sameeyey, oo isagu uu saxeexay oo uu oggolaaday in ciidanka SNM uu galo. Waxay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre iyo Mingista ay heshiiyeen, oo markaa la doonayo SNM inay xerato oo lagu xereeyo, dowladdii gacanta loo geliyo. Xilli adag oo go-aankaasoo kale nin adag uu keligii qaadan karo, inkastoo wixii saraakiil SNM ahaa iyo golaheedii dhexe iyo guddigeedii fulintii meel la isugu joogay, haddana go-aanka waxaa qaata guddoomiyaha. Waxaa ka mid ah 1994-kii markii SNM siday u dhan tahay gudaha gashay, munaasabad aad iyo aad u adag bay ahayd. Itoobiyaanku ay isweydiiyeen, horta SNM iyo SSDF waxbaynu siinaa, maxay ku qabataa? Wafdi baa la xisaabiya, maxaa ku qabataan? Waxaanu ku nihi, annaka waxbaba nama siisaan, walaalaha iyagana wax siisaan. 500 oo qof raashinkood iyo 500 oo qori baana siisaan, intaa miyaanu idiin soo celinaa? Dabadeedna waanu tashanay, go-aan baa la qaatay. Maxaa maanta inoo bannaan baa layidhi. Waxa inoo bannaan baa layidhi ciidamadeena SNM gudaha gala. Cabdullahi Askar iyo ciidanku watay waxay galeen aagga galbeedka ee gobolka Gabiley, qaybtan gobolka Hargeysana ka mida. Ibraahim Degaweyne iyo raggii la hogaaminaya waxay galeen Dowga Sheekh iyo Sheekh. Aniga iyo raggii aan wada soconnay waxaanu gallay Riy. Intaasi waxayna dhaxal siisay in nala dhegaysto oo wax nala weydiiyo, oo qoladii SSDF wax walba haysatay annaka wax nalaga weydiiyo. Silaaya markaa wuxuu ahaa hogaamiyaha siyaasiga ah, noocan gaaladu ay tidhaahdo hogaamiyaha leaderka charismaha lagu bilaa ay ku tilmaamaan, ee waa charisma, waa nin burji leh ayuu ahaa. Leadershipkiisu wuxuu ahaa leadership runtii raggii igu horreeyey ay wax ka sheegeen, oo ahaa nin hogaamiya hay-ad aada iyo aada u adag oo jabhado xilligaa dagaalamaysa. Maxaanku dhahdaa taakuleyna. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood imika inaanu iga rumaysan. Buurta markaanu galaynay 1984-kii, shidaalkii aanu qaadanay, tu shidaal haysataa ayaanu nidhi, yaa layna ogaanine, nin Muuse la idhaahdo berdhood geeriyoodiyo saacad ahaa ee uu ku hogaaminayay. Hogaamiye runtii degan oo samir leh oo tala wadaag leh oo xaaladaha adag marka ay isu yimaadaan dadkiisa waxweydiiya buu ahaa. Xilligaanu joognay sida ururo badan oo SNM ka horreeyeyba waxa ay ku baaba'een waa hogaamin la-aan. SNM sideeda waxa uu ahaa isagu waa guddoomiyihii shanaad ee SNM. Axmed Jimcaalaa bilaabay, Sheekh Yuusuf Sheekh Cali Madar baa ku xigay, Cabdiqaadir Goosaar baa ku xigay, Axmed Siilaanyaa ku xigay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu dambeeyey. Waxa ay ku soo badbaaday oo ay halkaa ku timi leadershipka isbedelayay, hogaamiyaha intaasoo dhan, maxaanku dhahdaye, arrintaa joogay. Xilligii, maxaanku dhahdaye, berigii dhaweeto ururadii waa tii laga hadlay, laakiin waxay ku urursan tahay markii, maxaanku dhahdaye, doorashadii 2003-dii Kulmiye la yidhi 83 cod baa laydinkaga helay. Kulmiyana uu xaqiiqsanaa inuu cod 700 oo saayida uu haystay, maxkamaddu 200 ay xukuntay. Dee dabcan go-aamada noocaas oo kale, xilliyada noocaasa, ururadu way isku buuqaan, waa la isku khilaafaa. Aragtiyaha Kulmiya islama qabin, laakiin waa la isla ururiyey. Waxa uu ku ururay go-aankii Kulmiye in liidarkii, hogaamiyihii Kulmiye uu go-aan qaatay, in go-aankaana la qaato, carqalad wax la yaadana aan la samayn. Cabdulqaadir waa kii hadda ka kaftamayay, hadda qoladani waxba kumay lahayn, Siilaanyaa libintaa lahaa. Yes, Siilaanyaa lahaa. Hogaamiyaha yagii baa lahaa, chairmanka yagii baa lahaa, madaxweynihii baa lahaa.
Maanta waa maalinteediyo Siilaanyo wuxuu ku lahaa: "No, taa la yeeli maayo, jooji, taa odhan maysid, yo la yeeli maayo, ka bax shirka, qabo." Raggiisuu qabanayay oo canaananayay oo tilmaamayay. Maanta waa maalinteedii oo adiga ku ag taalla. In yar baan islaa ku dara, halkaa dhaafin maayo. Siilaanyo ayaanta marxaladda go'aamadiisii, hadalladiisa, su'aalaadkii la weydiinayay, dad badan baa guubaabinayay: ma 80 qof baad kaga tegaysaa kursi madaxweyne? Ma 80 qof baad sheegaysaa? Cad baanu sidana. Waxa uu ku soo gooyo oo ku soo go'aamiyey: kursi dhiig ku daatay anigu ku fadhiisan maayo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay hadduu buugga inoo soo tarjumay. Allah yaxmed Roode Axmed Roode Caydiidna ay la sii bilowday, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan inuu bilaabay. Hogaamiyaha noocaasa ayaynu lahayn, madaxweynu inoo noqday, halgankii buu inagu soo hogaamiyey. Waxaynu ku xasuusanaynaa hogaamiye halabuur leh, hogaamin leh, leadership capabilitygiisa iyo capacitygiisu ay aada iyo aada u sal badnaayeen. Ilaahay isaga iyo madaxweynayaashii hore ee geeriyooday, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali,